What is this?
Head west on EN100.
Huh?
Morreu.
Quanto?
Seis.
Sagaaro, saaxiibayaal, sagaara la soo diray meeshaan. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiibayaal, saaka waxaynu nahay safar, waxaynu ka baxaynaa magaalo xeebeedka Benguela. Saaxiibayaal, maanta waxaynu qabanaynaa eyda laba magaalo un, mid la yiraahdo Sumbe oo inoo jirta 200 iyo dhowr kilomitir iyo mid la yiraahdo Port Amboim oo inoo jirta laba boqol iyo ku dhawaad 280 kilomitir. Marka waxaa weeyaan hadda iminka waxaan u dhaadhacaynaa ilaa waqooyiga. Waxaad moodaa markii hore dee inaanu xeebtaanu soo raadsanaynay markii hore safaradeenii hore laga soo bilaabo Santa Clara ilaa dee Bengueladan aan imaanaynay, sibaan ma garanaysaa iyo aan ugu yara soconay kind of west. Marka hadda waxa weeyaan we are totally heading to west, iraahdee north, waqooyiga ayaan maaragtay iminkeed wixii ka dambeeyaan ku soconayna, because no longer west ma socon karayno, badii badweyntii Atlantic Ocean ahayd ayaa ma garanaysaa markan aanu garab soconaynaa. Waxaan ka baxayaa magaalada Benguela, waxaa la socdo Axmed. Mootadeenii wuxuu yaalaa Axmed gurigiisa, sababtoo hodheelkan aan deganahay ma lahan parking. Marka isagaa igu dhahay, "Saaxiib, halkaa keenso," ma garanaysaa. Marka hadda waanu baxaynaa, mootadii baan soo qaadanaynaa and then we're gonna hit the road. Maanta waxa weeyaan ugu yaraan 200 iyo dhowr kilomitir ayaynu jaraynaa. Waxaa xusid mudan, saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan idin sheego magaaladan intaan ku sugnaa $1 xataa Allah ka dhigaya igama bixin. Waxaasoo dhan ninkan aan dusha u ritay, hadday noqoto hotelkeyga, accommodationkii, Ramadaan maadaama lagu jiray, afur iyo ma garanaysaa suxuurba, aad iyo aad macal mootadeena fix, ma garanaysaa, habeynteeda. Saaxiib yaal, maasha Allah, ninka khayr Allah siiyo, runtii meel ma garanaysaa weyn buu inooga soo baxay. Marka Axmedo, waxaan doonaya inaan ku mahad celiyo aniga iyo kumanaanka kun ee ma garanaysaa Soomaalida barteeda ku xiran ee safarkan sida qotada dheera ula socdo.
Waa mahadsantahay walaal, waana laa shukru cala alwaajib. Mar haddaad gobolkayga nagu soo martay, muddo badan aan ku daawanaynay, waajibna saaran beed inaan kusoo dhaweyno. Qof kasta oo Soomaaliya gobolka nagu soo marana saasaan usoo dhaweynaa. Marka waxay ahayd waajibna saaran maahay, wax dheeriya aan samayna maahay. Marka aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Safarkaagana Ilaahay si nabad ah kugu sii wado. Meesha higsanaysana insha Allah waad gaaraysaa.
Haya haya saaxiib, insha Allah aad u mahadsantahay, khayr badan baan kugu dhaafay. Haye walaala, haye waay. بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلى سفركنا فضي. بسم الله، بسم الله. Mootadeenni waxay noqotay, saaxiib yaal, faras caadi ah, maasha Allah. Faras caadi ah bay noqotay, saaxiib yaal, brand new. Waxyaabo badan aan ka bedelnay. Waxaynu ka bedelnay kow horta bateriga, bateriga aynu ka bedelnay, chainkii baynu ka bedelnay, labada sprocket baynu ka bedelnay. Marka we did a pretty much work labadii maalin u horreysay ee magaaladan aan ku sugnaa. Maasha Allah, Axmed hadduusan ahaan lahaynna waxaa ugu horreeya horta dhibaato caqabad igu noqon lahaa waxay ahayd, challenge igu noqon lahaa wuxuu ahaan lahaa luuqadda Portugiiska, language barrier. Aad iyo aad bay runtii ma aragtay luuqadda markii waxyaabaha yaryarka la raadinayay iyo way adag tahay.
Nabadgelyo Allah nagu geeyo, saaxiib yaal. Maanta waxaan cover garaynaynaa 200 iyo dhowr kilomitir, sida inaanu qabanno Sumbe oo inoo jirto 212 kilomitir, ama aynu halka uga sii dhaadhacno oo maybe 270 kilometers inaan isku dayno inaanu maaragtay aan cover garayn karayno. Waa Ramadaan maanta, marka inta badan waxa weeyaan meel aan iska istaagaya ma lahan, waan soconayaa. Magaalada Benguela baynu ka baxaynaa. Waa magaalada labaad ugu weyn waddankan Angola sida la sheego. Magaaladan, saaxib yaal, Benguela waa magaalo iska cimilo fiican, kuleel saa'idna ma ahan, qabowna ma ahan. Marka I like the weather here, inkastoo magaalada marar badan ay soo xasuusiso Jabuuti. Macal baabuuradii Jabuuti, ma garanaysa, public transportka ahaayeen oo greenka ahaayeen, halkan waa blue. Marka sibay Jabuuti runtii aad iyo aad iga soo xasuustaa. Maalintaas soo galay, habeenkii ugu horreeyay horta, ma garanaysaa, aan lugeeyeyba iyo maalintii dambe aan dhex kacay, caadi baan Jabuuti soo xasuusinayay. Ma aqaan, I don't know, ma garanayo. Marar badan baan idin sheegaan u maleeyaa inay Jabuuti ila kaatay. Inta badan waddankan waxaa la yidhi, saaxiib yaal, dhaqankiisa wax waliba maaragtay wuxuu ku xiran yahay waddanka Brazil. Macnaha ayaga laftigooda waxaa role model u ah waddanka Brazil, oo halka xataa hadda tusaale ahaan wadamo badan oo Afrikaan ah dadka ku nool markay maaragtay ay tigsanayaan inay tagaan ida Maraykanka, Canada, maybe Ingiriiska, waddankan waxaa la yidhi dadka waxaa lagu xisaabtamaaba in Brazil la tagaba. Wax weliba, dance, style, everything waxaa laga dhaxlaa baa la yidhi Brazil baa laga soo raraa. Let's go, saaxiib yaal, aanu soconno maanta, aynu qabanno Sumbe, badweynta Atlantic Ocean ayaynu garanaysaa, ayaynu garab soconaynaa maanta. Waxaynu soo gelaynaa, saaxiib yaal, magaalo la yiraahdo Lobito oo dhowr kilomitir isku jiraan Bengueladana ka soo baxnay. Magaaladan waa magaalo xeebeed iyadana weliba halkan maraya. Wadadan waa yaro shidan tahayba. This is Lobito, saaxiib yaal. Waxaad aragtaan tareenada waayadii hore la isticmaali jiray, kuwana astaan ahaan bay halkan u dhigteen aan maleeya. Steam engine waxa weeyaan wuxuu ku shaqeeyaa kulaylka. Steam waxaa weeyaan biyaha maarata markii la buriyo waxaad ka dhasho pressure, isla pressure kaasaa isticmaali jiray. Inta badan hadda adduunka waa qof isticmaalaya ma lahan, maxaa la yirahdaa, waxa la yirahdaa steam engine hadda lama isticmaalo, sababta pollution badan uu leeyahay baa la yiri, wasakh badan oo hawada kusii daaya. Waxaan dareemayaa, saaxiib yaal, magaalooyinkan sidaan usoo galnayba Benguela ilaa hadda mashquul waddada sidii hore maaha. So hadda waxaynu soo gelaynaa dhulka ugu populationka badnaa waddankan ilaa Luanda. Waxa weeyaan dadyaga maaragtay ugu badan waddankan Angola meelahan ay degan yihiin. Markii hore dee magaaladii magaceeda maxay ahayd? Lubango. Markaan ka soo baxnay laftigeeda markaan imaanaynay waxaan dareemaynay dee waddankan inuu cidla cidla yahay.
Laakiin waad aragtaan, thriving streets, streetyo ma garanaysaa mashquul ah, suuqyo waaweyn. Hadda halkan suuq weeyaan. Horteena waxaa ka muuqdo guryo xaafada isku raran ah ayaa ka muuqda. Dadkan buuraha dushooda waxay saaraan garan waayo. Halkaasay maarata xaafadihii dhan oo isku raran tahaa halkaasaa laga asaasayaaba. So, Afrikadii saxdaheed baynu soo galnay. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaad moodaa, saaxiibayaal, inaanu soo galayno Afrikadii saxda ahayd. Soo xaafadahaas kurarka waa kuwanaa. Marka buur bay wada dul saaran yihiin. Hadda qof baa halkaa degan ayaa wallaahi. Waxaan is leeyahay maadaama ay ku hadlaan Portugiis, ay ku hadlaan waddanka Brazil, xaafadaha isku raranka magacooda waxaa la yidhaahdaa favela. Favela baa la yidhahdaa. Marka halkan talo ma favela bay dhahaan iyagana. Hadda Brazil favela waxa weeyaan waa cultural identity waa. Saaxiib yar, waxay u egtahay inaanu marayno saxaraha la oran jiray the Mojave Desert ee ku taalla waddanka Maraykanka. Dhulkan waa dhul khaleel ah, ma aqaan ilaa goormo sida sii ahaan doonaa. Xeebtii ahayd the South Atlantic Ocean ayaa waxay naga haysaa gacanta bidixda, ma dheeraad iminka. Marka sababtaasaa dhulka xeebaha ka agdhowna miyaaska abaara. Laakiin dhulkan wallaahi waa life must be really, really, really hard here. No. Kan waa Angolese Rider weeyaan. BMW. Stickerkiisu meel ku dhejinaya, saaxiibayaal. Waxaa inoo hartay 100 kilomitir. Markaan doonaya inaan ku yaro nasano wax yar.
Where are you going?
Africa. Africa, Africa.
Africa. No, where are you going now?
Luanda.
Luanda.
Yeah.
It's time.
Yeah, long time. Yeah. This one is 1300?
Huh?
1250. Yeah. Big bike.
Yeah.
Very big bike. Wow, BMW GS series, saaxiibayaal.
Good bike.
1250 cc. Saaxiibayaal, mootadan qiimaheeda waa 32 milyan. 32,000 million kwanza.
Yeah.
Oo u dhiganta 32,000 oo dollar. Mayma 30 milyan oo dollar. 30 milyan, 30 milyan oo kwanzar bay u dhigantaa.
Oh,
30 milyan oo kwanzar waxay u dhigantaa 32,000 oo dollar.
One, three.
Arintay dhan tahay. Big bike. All the best.
Tarde. What is this?
Head west on EN100.
Huh?
Morreu.
Quanto?
Seis.
Seis. Seis as in seis muxuu ka wadaa? Sagaaro, saaxiibayaal, sagaara la soo diray meeshan. Zero seis. Come check.
Huh?
Come, come.
Como?
Like that.
Não sei quando. Mili. Mili, não.
Mili.
Não.
Ah.
6 mili.
Huh.
6 mili. Cinco. 6 mili.
Show me. One, two, three, four.
Cinco, seis.
Okay. Like that.
Não, tá, tá bom.
Tá bom. Tá bom. Sagaaruu gadayaa, saaxiibayaal. Midkan waxbaa iska siinayaa. Waan u raadinayaa sagaarana ma doonaye. Keep it, keep it. Afrika waxaan lagu arkayna malaha. Sagaaruu gadayaa. Oo waddankan ma la ogolyahay ugaarta in la iska dilo oo la iska gato? Baabuurada meeshan breega ka dhamaaday. Wax tartiib socdo iyo wax tartiib soo koraya. Sumbe baynu soo gelaynaa, saaxiibayaal. Dhismooyinkan ujeedaan, saaxiibayaal, marar badan baanu ku aragnay waddankan Angola. Waa hodheel. Markaa hadda imika waa la xiray. Waxaa iskale baa la yidhi madaxweynihii hore ee waddankan ayaa, ma garanaysaa, iskala ahaan jiray. Alleged, okay, as per alleged. Waxaynu soo gelaynaa Sumbe. Almost here, saaxiibayaal. Angoladan waa Angolada, saaxiibayaal, aanan arkin weligeen. Weligeenna maanan filanayn. Aniga horta maan filanayn dee Angola inay noocan u ekaato. In abaar abaar iyo magaaladan waxay caasimad u tahay gobol kale. Gobolka magaciisa garan maayo. Saaxiibayaal, su'aalaha idin weydiinaa. Aniga bas miyaa qabo misena adinkana haddaad maaragtay dadkiina aad arki weysaan, tusaale ahaan Soomaalida oo kale, ma kula tahay adoo wiil dhalinyaro ah Soomaali ah magaaladan inta timaado inaad muddo sanad, 2 sano keliga aad ku noolaan karto adigoonan qof kaloo Soomaali arkaynin? Ma kula tahay? Do you think you can survive? Yeah. Walaan waxaan isleeyahay malaha waxayba u horseedi kartaa dadka depression. Depression bay u horseedi kartaaba. Qof aad la sheekaysato ma lahan, qof aad la hadasho ma lahan. Magaalo keligaa degantahay, adiga keliga Soomaaliya ka tahay, qof kaloo Soomaaliya la sheekaysanaysa jirin. Wiil walbo dhalinyaro Soomaali ah oo meel tuulaha ka shaqeeya Afrikadan iyo caalamka kale meesha noqotaba, saaxiib, maalin baad guuleysan doontaa. Sadkay adduunka waxa weeyaan nolosha waa labadiisa. Waxaa la yidhi adduunka waa Adduunka dhanaa waxay yahayba, ma garanaysaa, maalin labadiisa, is the two parts of a day, xilliga hore iyo xilliga dambe. You will gonna succeed, young man. Never doubt yourself. Just hang, just hang there. Keep doing, keep doing the great things you're doing. Okay, halkan aan ka kala faraynaynaa magaaladan Sumbe. Waxay caasimad u tahay gobol magaaladan. Waa dhaqankii Braziliyaanka ay wadaan kuwan mootooyinka. Waxaan soo malaynaya inay Rio de Janeiro inay joogaan. Waa dhanka xeebta ku yaalla. Soo dhinaca xeebtaan qabanayna. Aniga afurkeyga wax walba waan soo qaatay, waxa iga maqan malaha. Meel aan dego baan raadinaya aan ku nasto, kastoo maanta aaba aad u soo daalinba markii loo eego maalmaha kale. Xeebta Atlantic ay noqotana, the South Atlantic Ocean. Dalka meelahan ku yaala, which one is it? Wayta magaalada dhinaca ka shidan tahay dhinacan taana maleeyo. Segredo de Seixal. Sagtan inuu ka yahaan umaleeya, laakiin mid la dhisay u egyahay soo jira. Dharkan kasoo soconaa muu ka yahay la dhahaa wuu xiran yahay. Wallah inuu xiran yahay u egta, saaxiibayaal.
Aqui atrás, depois de você fazer isso aqui.
Marti Sol Marti.
É, depois do governo provincial, lá onde tá passando aí, vai já encontrar, tá assim. Aí,
Ah, Hospedaria Vunge Kita.
É aqui.
Que?
Não, Junguiquita, esse.
Aham.
Junguiquita, esse aqui, amarelo.
É.
Esse aqui, tá fechado.
Closed.
É.
Closed.
É.
Closed.
É.
That one closed.
É. Esse também. Agora, aí atrás tem hotel. Hotel.
Hospedaria haddaa maqasho waa hodheelya, hodheel la jiifta weeyaan. Waxa iguma jiro, iska soo kala freeniya. Ama waddada istaag horta samaday ku taala, saaxib. Kii Portugiisa dadkan say u bashaali lahaayeen buu qoray. Waxaad moodaa a lot of night life inay ka jirto magaaladan. Habeenkii bay ka liilaa u khamrayaan. Magaalada waa magaalo dunta. Wow. Okay, hal hodheela magaaladan ku yaalo. Hodheelo badanaa ku yaalayna, laakiin waxaad moodaa in la xiro, ma aqaan. So hadda waa un midkan un. Midkana waxaan uga yar carariyay, parking ma laha. Boa tarde.
Boa tarde.
Do you speak English?
A little bit.
A little bit, at least.
We don't have this, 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 this. We have this.
Saaxiib yaal, waxaad dareemaysaa magaaladan inay dhisan tahay run ahaantii. So waxaa la leeyahay Bortuqiiska qorshihiisa ma ahayn, ma garanaysaa, inuu waddankan uu ka guuro. Qorshihiisa, balaankiisa ma ahayn ilaa iyo dee magaaladaas markii dambe dee African nationalismku ku batay oo gumaystihii la nacay. Laakiin sida uu dhisay dee, ma garanaysaa, magaaladan hadda iminka waa dareemaysaa.
Waxaa leeyahay gumaystihii, gumaystaha waddankaas inuu waddankan, ma garanaysaa, uu ka tago wax qorshe ah uguma jirin.